Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, Ilaahay mahadiis wey haddaan ku kulan hawada mar kale, annagoo isxasuusinayno wanaagga, xumada iska reebayno, khaasatan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisii faraha badnaa anagoo dhex dabaalanayno oo aan ku jirno nicmadii Ramadaanka Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahna waafajiyey, oo xaqiiqatan mina min Allahi subxaana wa tacaala ah inuu Ilaahay na gaarsiiye Ramadaanka. Barnaamijkan oo maalmaha waqtiyadan oo kala baxayo waxaa loogu talagalay walaalaha Soomaaliya joogo. Dhowr jeer ayay maamulka la soo xiriireen, dhahayaan TV-ga Universal mar kasta wuxuu xooga saaraa inuu la hadlo dadka Yurub jooga keliya. Saas daraaddeed ayay walaalaha waxay garteen sidoo kale barnaamijka maalmeed ah, khaasatan Ramadaanka, masaa'ilka ku tacalluqa iyo waxyaabahaas oo kale inaan wax iska weydiino oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga waafajiyay aan ka sheegno bisha Ramadaan. Sidaa la socotaan ikhwaani, bishaan aad arkaysaan oo ah bisha Ramadaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa minax uu bixiyey weeye. Cid kastana ma hesha minxada, ama Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastana ma haleelsiiya. Saas daraaddeed mushkiladda halkan taal keliya oo dadka inta badan ay ka qarsoon waxay tahay, islaamka ma arkaysa, shareecada islaamka axkaamteeda mar kasta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu usoo dejiyey masaalix alcibaad, addoommada Ilaahay subxana wa tacaala maslaxadooda usoo dejiyey. Ilahay subxana wa tacala lam yamur, amar uu bixiyey ma jiro oo axkaam ah waxaas Ilahay hala sameeyo, ilaa maslaxa ayaa addoommadiisa ugu jirta. Wax cabadna Ilahay subxana wa tacaala ma abuurin, oo xataa umusteena Ilahay subxana wa tacala adduunkan nagu abuuray maaha mid iska cun iska cab ma aha. Xikma ayay ku socotaa, maqsad ayay leedahay, hadaf ayay leedahay, oo Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathaa, ma waxaad malaysaan in liskiin abuuro keliya? Wax kastana Ilaahay subxana wa tacaala xikma ayuu ku wadaa. Walidalika Ilahay sifaatkiisa, asmaadiisa waxaa ka mid ah inuu anahu alxakiim inuu yahay. Xikmadaas waxay keenaysaa marka Ramadaankan maqsad ayuu leeyahay, marka xikmay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna inaan anaga gaajo isku dilna keliya. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka deeqtoonaa in uu addoommadiisa u yidhaaho gaajo isku dila cibaada ah, laakiin hadafka iyo maqsadka laga leeyahay inuu qof muslim ah bil bilaha Ilaahay subxana wa taala ka mid ah in la yidhaaho waxyaabihii xalaash u ahaa in lagu yimaado, oo la yidhaaho waxaa xalaasha ku ahaa cunadaadii, cabitaankaagi iyo reerkaagi iyo caruurtaadii, reerkaaga raaxadoodii, cabidii, cunidii, wax kastoo xalaal ku ahaa ayaa lagugu yimido. Waxaa lagu leeyahay fajr salaada fajrka markay daahirto cunada halaga istaago, xalaash halaga istaago ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Marka xikmadda ku jirto maxay tahay? Ilahi subxana wa tacala sida ogsoonna waxba naga xaaraantimeeyey, waxna waa noo xalaaleeyey. Marka 11 bilood waxna xalaalay ahaayeen, waxna xaaraamay ahaayeen, oo waa caddahay, ina alxalaala bayin walxaraama bayin, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa lakala cadeeyey, risaaladan waa dhamaystiranta. Laakiin waxaa laiskugu yimid wixii xalaasha ahaa ayaa bil bilaha ka mid ah waxaa lagu leeyahay haddana muddo loo qabtay, oo le muddada iyo muddada wax kastoo xalaal ku ahaa ayaa lale ka istaag. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka? Walidalika mawduucan ka hadlayo waxaa waye maqaasidu siyaam. Kama hadlayo fadliga uu leeyahay, waxaan filaya culamo badan ka hadashay, axkaamtiisa inta badan waa laga hadlaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay maqsadkiisa in laga hadlo, maqsadka ama yoolka ama hadafka laga leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala in gaajo lagu dhawaado miya? Ma aha.
Maxaase ka dambeeya in Ilaahay subxaana wa tacaala oo bishaan maqsadkeeda maxay tahay? Marka ilan waxaan sheegnay xukun kastoo Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa ku fardi yeelo, shareeco kasta waxaa le hadaf ayay leedahay, Ilahay qur-aankan uu ku sheegaa. Walidalika cilmi la dhahayo cilmu lmaqaasid oo usuul fiqi lagu barto waa muhiim. Waxaa laba qof muhiim u yahay dadka caalimka ah, ninka caalimkana muhiim u yahay si uu u ogaado istinbaadka axkaamta uu kasoo saaranayo. Maxaa yeelay nusuusta haddii uu qofka maqaasideeda u banbaxo, waxyaaba badana waadax uu noqonayo. Laakiin markuu nusuusta kaligeed iyadoo jahfa kaligeed uu dul istaago, qofka maanta dhan derbiyada ku dhacaya. Waxaa arkaysaa wuxuu noqonayaa nin aan haleeli karin maqsadka Ilaahi subxaana wa tacaala ku leeyahay. Caamadana way u baahan taho maqsadkaasoo waxa waa miisaan ay ku miisaamayso cibaadadii Ilaahay subxana wa tacaala amray, ma sax baa mase sax ma aha. Markaad ogaatid yoolka ama maqsadka laga leeyahy cibaadadan inay ahayn, mathalan salaadoo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala waana amray, laakiin hadafkeeda maqsadkeeda muxuu yahay? Salaada maqsadka laga leeyahay ma inaa rukuucdaa, sujuuda, afcaal la sameynaya miya, oo rukuuc iyo sujuud iyo dikri kaliya miya? Maya, maqsadkeeda waa ka wen yahay. Maqsadkeeda Ilahay qur-aanka uu ku sheegay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Saas daraaddeed ninka caamiga ah wuxuu ogaan karaa inuu ogaado salaadii ka reebi weyso xumida, ka reebi weyso, wuxuu leeyahay salaadaas khalal ku jiro. Idan waa miisaan uu ku miisaamayo cibaadada hadduu maqsadka ogaado. Oo maxaa dhacay? Salaadii Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay xumida iyo inay kaa reebayso, wanaagana ay ku farayso salaadii. Marka qofka salaada uu shuruudaheedii iyo arkaanteedii waxay dhan la yimaado. Laakiin maalin kasta masaajidkan ku jiraa, waan tukadaa, safka horan ku jiraa, haddana qabiilan dhinac taaganahay, wax dumis, awaamirta shareecada islaamka oo maqaasideeda caamkeed dhanba dhinacan ka maraya, laakiin ficilkii ahaa rukuuci iyo sujuud waan sameeyaa, dadka ugu horeeya masaajidka galaya. Saas daraaddeed qofka hadduu maqsadka fahmin, maanta dhan waxaa waye waa iska sameynaya wixii waxay u taraysaa mala marka salaadii. Saas daraaddeeda waxaa la leeyahay miisaanay u tahay inuu ogaado. Ramadaankaa kuusoo haray, Ilahi subxana wa tacaala axkaamta dhan waa cileydayay, qaarkood ciladahooda woo sheegay, sidii salaadoo kale, soonkaoo kale, zakadoo kale, xikamkeedii maqsadkeeda waa la sheegay. Qaarna culamada ayaa wax kasoo istimbaaday, ayaa kasoo saaray. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay markii lagu leeyahay zakada bixi, maxaa weeye? Khud min amwaali sadaqatu tahir, tathiir weye, maalkaas ayay daahirinaysaa zakada markaa bixinaysa. Ila cilada loo bixinayo maalka inay daahirayso wey, qofka maalka yar uu haasto oo xaq uu leeyahay inuu ka bixiyo xaqi kale oo Ilahay dadka xaq kale ayaa ku jiro, lisaa'ili walmaxruuma ku jira, nin kale oo wax lahayna lacagta adiga shaqaysatay oo dhididkaaga ah ayaa ku leh. Gaalada si kale u dhigaan, waxaa arkaysaa ninka taxi soo bixinaa, waxaa leeyahay mushaarkaaga taxi dadka masaakiinta lacag loogu goynaya. Laakiin halkaas dhan islaamka ay asal ka keen. Maxaa yeelay takaafuga ijtimaaciga ah ama dadka inay isgarab qabtaan noloshan koonkeeda ayuu ku socdaa. Hadduu qof kastoo yidha waxayga anaa shaqaysta, anaa qaadana, cidaan wax ka siihay ma leh, oo nidaamka u yimaado. Walidaalika nidaamyada uu caalamka ka dhacayo, ama ra-sumaaliyada la sheegayo, ama shuuciyada la sheegayo, markasiyadii waxa dhan la sheegayo, waxa weye waxay laayihiin dadkan koonkan ku jiro si ay wada dhaqmaan, si ay isku garab qabtaan. Ilan ninka hadduu wixiisa ilaalsado, tuugada badanayso, ninka kale xasda dhacayo, waa lagu xasda. Islaamka hadda waxaa intaas weyd, waxaa arkaysaa dad badan oo salaada ku dadaalaya, laakiin takaafuga ijtimaacigii ayay laayihiin. Walidaalika soomka xikamkiisa aysana maxaa kamid marka, ama maqsadka soomka muxuu yahay? Maqaasid badan uu leeyahay, qaar ayaan ka sheegaya, Ilahi wuxuu iga waafajiyo. Qadka telefoonana waa idin furihiin ciddii wax ka weydiinayso. Kow, maqsadkiisa Ilahay qur-aanka uu ku sheegay. Ilahay markuu nagu fardiyeeray ramadaanka soonka, wuxuu leeyahy: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idan cilada ama maqsadka ama xikmadda ku jirta loo soomayo waxay tahay ina taqwo kuu ziyaadiso. Walidalika qofku waa inuu ismiisaamaa, maska soontaa. Ilan mushkiladana haysta waxay tahay qofka waxaa la rabaa inuu kala saara caadada iyo cibaadada. Caadada iyo cibaadada waa in la kala saaraa. Maxaa yeele qof waxaa jir gaajo isku dili karo, laakiin gaajadan waa ka duwan tahay gaajo kale. Gaajadeeda marka yoolka maaha ina gaajo isku dishid, lakin maqsad kale leedahay. Maxay tahay? Inay taqwo Ilaahay subxana wa taala ka heshid. Haddii marka uu lacalakum tattaquuntaas aad fahmin, waxaad noqonaysaa qofka subax kasta dadka way soomaan, waa iska soomaya. Jirka naftaan aa ujeedid wixii lagu laylay waa iska qaadataa naftan. Haddii maanta annafsu katifli uu yiri Imaam Busiri, in tuhmilhu shaba calaa xubi radaaca. Naftan caruur cunugoo kale weye, wixii lagu layliyay ayay qaadanaysaa. Marka haddii waa laga yaabaa maalinta kuwa soonka inuu ku dhibo, maalinta dambe nafta waa baratay, maalinta saddexaad way baratay, maalinka kale inay sooman tahay ma ogaba, afarkii la gaari arkaysa. Maxaa dhacay? Khalaas, way qaasata laylis iyo tadriibay qaadatay nafta.
Saas daraaddeed Ramadaanka haddii aad maqsadkiisa aa fahmin, waxaa laga yaabaa maalinkii u horeysa dhibtoonaysay ama ahayd keliya inay mar ka dambe gaajada ay caade ay kaa naqato. Haddii caade kaa naqatana, maqsadkii laga lahaa ama xikimkii laga lahaa inaa Ilaahay subxana wa tacala u soonteed waa ka baxday. Maxaa yeele Ilahay subxana wa tacala ma rabo, saan sheegnay, gaajada. Waxay tahay inay gaajadan waxa ficil ka dambeeya inay dhalisa weye. Maxay tahay? Lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. Saas daraaddeed ayaa soonka bisha Ramadaanka wuxuu ka duwan yahay cibaadooyinka kale. Dhowr sifo ugu duwan yahay, laba sifo nusuusta kusoo aroorto cibaadada kala duwan. Inkastoo salaada ay tahay qimat cimaad uddiin ay tahay, haddana sharuud oo laga aamusay salaada ayaa soonka lagu caddeeyey. Maxaa ka mid a? Mathalan, soonka marka u horeysa axaadiista kusoo aroorta markaad aragtid, lacalakum tattaquuntay la socotaa. Maxay tahay? Wuxuu leeyahy nabiga alayh salam: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban." Ayib, su-aal laisweydiinayo wey: man saama Ramadaan gufira lahu, maxaa loo dhihi waay? Maxaa loo yihi iimaanan waxtisaaban? Saasay yidhi culamada. Maxaa laba shardi ah iimaanan waxtisaaban loo keeno? Oo qofka inuu aaminsan yahay soonkoo soomayo inay tahay cibaado oo Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanayo, ay ahaanin mid caado ah oo gaajo bartay, gaajadii ay socotay. Idan khatar waxaan ugu jirnaa marka maalinta ugu horeysa bishaa dhalatay inay soonka aan rabno, laakiin maalmaha dambe dhanba iimaan waxtisaab meesha inay. Walidalika nabiga alayhi salam laba shardi uu shardiyey: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban. Waxaa su-aal ah, salaadda markaan tukanay, alaa nusalli iimaana waxtisaaban? Salaadda markaan tukanayno soo iimaan iyo Ilaahay anagoo ajirka filanayno soo uma tukano? Oo markaan xajka aadayn anagoo aaminsan iimaan waxtisaab soo ma aha? Markaan aan sakada bixinayn iimaan waxtisaab ma aha? Maxaa keenay in soonka loo qasas arrintaa? Walidalik waa ka duwan yahay. Maxaa dhacay? Soonka waxaa hadafkiisa, xikmadiisa, waxaan idhi sadaqada waxay ahayd inay wax daahiriso, maalka inay daahiriso zakada. Waxaan idhi salaadda waxay ahayd xumadii wanaag, xumadii inay kaa reebto. Laakiin kan ma aha. Kan waxaa weeye taqwadii waa aruursada, wixii dhan waa aruursada. Wuxuu leeyahay lacalakum tattaquun. Idan taqwana ma suurageli karta, alla kacabsiga ama qimat alcubuudiya ma suurageli karta qofka asoo mar kasta qalbigiisa Ilahay ku tacalluqin, mar kasta asoo Ilaahay ajarka raadinaynin. Cubuudiyada naaqusay noqonaysaa mar kasta Ilahay subxana wa tacaala. Saas daraaddeed ayaa maqsadka ugu horeeya oo laga leeyahay waxay tahay taxqiiqu cubuudiyati lilahi subxaana wa tacaala bitaqwa. Ramadaankan ujeedid taxqiiqi waa in la helaa. Maxaa dhacay? Walidalika dad badana waxaa arrin iska sahalsada xadiiska Jibriil. Xadiiska Jibriil oo nabiga alayhi salatu salaam sacid almimbar uu yihi aamiin aamiin saddex jeer yiri, dad badana waxay u maleeyaan naska ma dul istaageen. Xadiiska waa nas cajiib ah. Maxaa dhacay? Adigii oo soontay ayaa waxaa laga yaaba habaarka Jibriil inuu ku qabto. Dada waxay u qabaan qofkii soomama inuu ka fakaday Jibriil. Walidalika inta badan macluumada qaarkood waxay ku leeyihiin nabiga alay amiin wuxuu yihi: "Man adraka Ramadaan dakhala calayhi shahr Ramadaan wa dakhala naar abcadahu Allah." Ilah ku dheer. Oo riwaayada kale raqma anf, raqma anfin. Wuxuu leeyahy xadiis, wuxuu leeyahy man adraka Ramadaan, Jibriil, intabuhu hada alxadiis, wuxuu leeyahy man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. Ma aha walam yasum, ma aha masalada, ma aha ninkii Ramadaan haleele aan soomin ninkaas naarta Allah ku fogey maa, ninkaas amar oo Ilahay subxana ku xadgudba ka. Laakiin kuwa soomaya waxaa la leeyahay war ninkii Ramadaan kusoo galaan loo dembi dhaafin. Idan see lagugu dembi dhaafaa hataa taqwada Ilahay ahayn? Qadka telefoonka. Halo, halo, nacam, waa ka go-a filaya, asaa kusoo noqon doona qofka. Idan xadiiska wuxuu leeyahay man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. Idan mushkilaan ku jirnaa haddaan Ramadaankeen iimaan ixtisaab u naqanin, waxaa laga yaabaa bishii inay ku dhaafto aan lagu dembi dhaafin, habaarka uma qabano marka. Ha, idan haddii lagu fasir laakin walam yukfar lahu walam yasum maaha masalada. Ma dhihin Jibriil man adraka Ramadaan walam yasum, walam yakfir lahu. Maxaa dhacay? Maqsadka oo waxaan yidhi oo soonka waxaa weeye lacalakum tattaquun wey, iimaanan waxtisaaban, labadaa shardi. Walidalika waxaa leeyahay man lam yajmic siyaama leylat, ninkaan habeenkii aan kulmin. Riwaayad kale man lam yabit, ninka habeenkii aan ku bar niyadda. Maxaa niyadaas in loogu shariyaa? Maxaa dhahay? Shardigu ku xiray nabiga alayhi salam, wuxuu yidhi in lagu dimbi dhaafo waxaa shardi ku ah man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Iimaan waxtisaaban kaliya macnaheeda lu istaago maantana tafsiirkeeda lagama baxayo, macno badan ay xambaarsan tahay. Nacam, halo. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Halkee ka hadlaysaa?
Walaalo, Soomaaliya kasoo hadlaya. Waxaad ii sheegtaa.
Nacam.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Walaalo, numberka waxaan rabaa Soomaaliga, maaragtay, number Muqdisho ku yaala meesha marka.
Waxa weeyaan 655 weeye. Marka furaha wixii ka khaldan baa rabay inaa noo sheegtiin.
Ha, Magaaladay joogta adiga? Muqdisho?
Hargeysa, Hargeysaan jooga, Hargeysa.
Zero hor 01 ka hormari. Haddaa Hargeysa joogto, 01 ka hormari.
01 baan ka hormarinayaa, 6555 baan ka dhigayaa.
Ha,
Haye,
66555 waa 01 ka baxa. Qolada kale oo ayadana oo waxay ii sheegeen maamulka oo Puntland joogta, ayagana maxay ka horumarinayaan? Iyagana 01 ay ka horumarinayaan marka. Nacam.
Sheekhiiba weymiya qofka ila hadlaya?
Ha.
Haye sheekh, mahadsanid. Lambarkan kaleetaan rabnay inaan kaasoo garaacno.
Haye, insha Allah waqti. Nacam. Marka xikmada waxaa la leeyahay marka masalada ma aha ninkaas soomin ma aha. Idan Ramadaanka haddii oo dembi dhaaf aad heli weysid, khatara ku jirtaa. See dembi dhaaf ku helayn marka? See maxaa ku waayi kartaa? Waa laga helaa sifaadka mutaqiinta laga helaa. Haddii aad sifaadka mutaqiinta lagaa hel, maxaa yeele Ilahay sifaat mutaqiinta sifo ku sifeeyey. Dadka mutaqiinta sifaaday leeyihiin. Haddii sifaadkaas ay iska waayidid Ramadaanka, khatara ku jirtaa. Ogow, maxay tahay? Ramadaanka janno wey, janno ku yahay soma. Ilahi wuxuu leeyahay fi suurati Alcimraan: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard ucidat lilmuttaqiin. Ilahi wuxuu leeyahay u degdega janno oo ballarkeeda samaawaadka iyo ardada yahay, loo diyaari dadka mutaqiinta. Yay yihiin mutaqiinta? Aayadda labaad noo sheegto, waxay leedahay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Afar halkaasi kusoo aroortay, afar isku xigtay waa halkaa. Ko waxaa laga rabaa dembi dhaafka wuxuu ku jiraa alinfaaqu fi Ramadaan lacalakum tattaquuntaan daba soconnaa weli. Maxaa yeelay Jibriilna wuxuu yihi: man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Ha, waxaan rabaa sheekha inaa ii gudbido.
Asaa kula hadlaayo hoy.
Ha, waxaan rabaa Ilaahay subxaana watacaala horta Allah noo dembi dhaafo.
Aamiin.
Marka aniga jiro sokoraan qabaa.
Nacam.
Waa dhiibi jiray adiga, maxay aheeday, haddana waa dhiibay, alxamdulilah. Soonqaadkiina Ilaaha ii fududeeyey, 7 beriyaan soomanahay, alxamdulilah, waana ku caafimaaday. Maxay naqon kartaa lacagtaas? Masadaqay ii naqon kartaa haddii soonqaadka aan dhamaysto, mase sideeda ii ahaa kartaa? Alxamdulilah.
Sadaqay ku ahaanaysaa. Sadaqa hadda aan sheegin waa sadaqay ku ahaanaysaa.
Haddaan dhamaysto.
Haddaad dhamaysa sadaqay ku noqonaysaa. Haddaad dhamaysan weydana intaas, laakiin haddaa mar aa soonto, insha Allah waa dhamaysanaysaa, insha Allah.
Insha Allah waaba dhamaysahaya, waana ku caafimaad.
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah. Marka khayr badanaan kuu rajeeyahay inta.
Jazaka Allahu khayr, Ilahay ku caafiye insha Allah. Sadaqadan Allah naga aqbal dhammaanteedba. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas maa ka go-aan filaya. Nacam, idan halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha miya?
Ha.
Haa sheikhu, waxaan ku weydiinaa bisha Ramadaanka aa lagu jiraa.
Nacam.
Marka aniga soon horna waa leeyahay, soonkaan ma soomin.
Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta?
Cunugaa nuujinaya, ma soconayso.
Haye, kii horena?
Kii horena xaamila ahay.
Waa gartay.
Kana waa igu dhashay, maxaan sameynaa marka?
Ma khalaas, cudura haysta, cudur sharciga haysataa. Markuu Ilaahay ku waafajiyo inaad aad waqti u heshaa soo gudaysaa insha Allah.
Kan laakiinse inaa cunug ka joojiyo naaska markas waa soomi karaa mase cunug waa siinaa?
Maya, cunuga haddaad daraadiis u furtid, kafaara bixi, dad masaakiinna wax sii cunuga. Markaas fuqahada qolkaasa raajixa, ninkaasaan rajixa mar kasta. Haddii hooyada ay cunugeeda u baqdo oo ay cunugaas daraadiisa u afurto, xaq uu leeyahay naaska cudurka, cuduro badan oo cunuga ka difaaca, dhibaato weyn naftiisa inuu tahluku lagu rido ma aha. Islaamkana wax kasta xaq ayuu siiyey. Marka saas daraaddeed haddaa cunuga daraadiis u furto waa wanaagsan tahay inaad u furtana oo cunugaas aad daryeesha, naaska aad siisid. Laakiin waxaa lagaa doonaya inaad masaakiin wax siisid si aad arrintaas u kabargarayso. Hadhowna marka aad umusha ka baxdo, aad naas nuujida joojiso, inaad qalada aad soo guddaa. Midda kale oo dadka inay fahmaan muhiim ay tahay waxay tahay, islaan kastoo wax nuujinaysa maaha inay ay tiraaho cunuga daraadiisa u furo. Maxaa yeele islaamanka waa kala caano badan yihiin wax nuujinayo. Islaam waxaa jira ayagoo sooman oo maasha Allah cunugoodana nuugi karo. Marka kuwaas oo kale Ma aha inay soonka furaan, laakiin islaanta u guraysa haddii cunuga soonto, taasoo kale waa tan laleeyahay ha afurto. Adiga marka adaas garan karo. Marka xukun caam oo la dhahay qof kastoo wax nuujinayo ama qof kastoo uur leh soonka ha furo oo la dhahay ma jiro. Qof qof ayaa fatwo loo siinaya. Adiga waas ogsoon tahay haddaad tahay qof oo adigoo oo sooman cunuga wax sii kartid, naaskaagana maasha Allah uu caano u leeyahay xataa adoo sooman, soonka waxaa iska furin, cunuga naaska sii. Sidoo kale waxay ku xiran tahay ilmaha laftigooda. Ilmaha waxaa jira maalintii jiifa oo habeenkii soo jeeda. Hadday ilmaha maalintii ay jiifaan oo habeenkii ay soo jeedaan, habeenkii hooyana cuntay cunaysaa, naaska waa siin kartaa maalintii usaaba iska jiifo, soonkeeda iska furayso. Laakiin hadduu habeenkii uu jiifo, iyadana ay afuransan tahay, maalintii ay sooma tahay, cunuga soo jeedo, xaaladaas oo kale waa furaysaa markaas. Nacam.
Okay, jazakallah khair. Su-aal kale ku weydiinaa.
Nacam.
Zakada walaashay waxba aan haysanin oo ma aan marmar aan bil ku tuuro, ma siin karaa?
Nacam, waa siin kartaa walaasha hadday fakri ay tahay oo waxba ay haysanin. Adiga reer maa leedahay? Caruur maa leedahay? Aabi hooyo ma nool yihiin?
Aabii hooyo way dhinteen.
Caruur ma leedahay adiga?
Haa.
Waa siin kartaa insha Allah.
Okay, jazakallah.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Waa ka go-an. Nacam.
Halo.
Ha, halow.
Ha.
Waa ku maqlaa. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Haye.
Haye.
Yaa ila hadlaya sheekha?
Ha, asaa kula hadlay.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ajir xasanaad ha ku siiyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Sheekh, hadda gabadha oo su-aasha ku weydiiyeysa wax yar ay u dhowdahay, gabadha cunugaan nuujinaya dhahday.
Nacam.
Anigana uuraan leeyahay.
Nacam.
Marka uurka aan leeyahay waxaa aadaa maalintuu oomaya saaid, wadnahan way xanuunaa.
Khalaas, waa furaysaa insha Allah. Hadday xanuunsanaysa waa furaysaa.
Ma baroobeen, laakiin waxaan is dhahay maalin maba soominbo. Odaygan wuxuu igu dhahay waa xanuunsan tahay, uuraa leedahay, soonka waa lagaa qaleynaa, mar kale iska gudaysa.
Khalaas, odayga ma asaga dhakhtar maha odayga. Adiga as ogsoon, iftasi linafsika, naftaada. Haddaad tiri wadnaha ay xanuunahay, waxaa wanaagsan inaad baroobaysid, as aragtid. Lacala haddii islaantii kaa horreysay, gabadhii soo hadlaysa waa garan, waxay ku tiri anuu fidyo bixiye, haddana maanta aan 7 biri soomanay leedahay. Marka laakiin haddii aad xanuun, Ilahi subxana watacaala cudurdaar ku siiy, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, maalin kala qadaynaysaa. Laakiin adaa og naftaada, weydi su-aashaas.
Okay, waxaa dhiiba marka wax soon kale maa laga rabaa mase inaa?
Maya, soon kale lagaa rabaa bis.
Sheekh, waa mahadsan tahay, ilaa ajirka.
Nacam, aamin insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul miya?
Ha.
Ha, Ramadaan kariim.
Allahu akbar, taqabal Allah mina minka acmaal.
Amiin. Waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ramadaankana kuma saabsano, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, ka jaahil baxo.
Haye.
Waxaa waaye midda ugu horeyso, aniga gobolka u dhasho oo ka imaaday ehelkaygaa degan, so dagaalaa ka dhacaayo. Dagaalka markuu ka dhacaayana dad ani ehelkayga kamid ah, eediyaalkaygu kale, habrayaalkaygu kale ala kufsanaya. Marka dadkii waa kusoo wacaan, waxay leeyihiin annaga waa nala dilaya maalin kasto, dadkeeni waa la kufsanaya. Aniga og oo xaqiiqna og in la kufsanayo oo ka warhayo dadkaas, haddii aan tabarucaad i weydiistaan oo kaalmo camal lacag i weydiistaan u diro, hadday lacagtaas difaac ahaan ama qoryo ku gataan ama dadkii kusoo duulay oo dilaayo, naagiina kufsanayo, ciyaalkii yariskana dilaayana, lacagna sii dhahay, hadday iskaga celiyaan, ma dambiga kuleeyahani?
Nacam, arrintaas waxay u baahan tahay Ko muwadda koowaad waa fahmay.
Mid waaye. Tan labaad, business aan leeyahay, licence aga wadankan aan jooga hale.
Waa ku maqlaa, ha. Wadankay joogtaa?
Licence wadankan jooga oo aan ka qaatay oo macnaha
Yurub maa joogtaa? Yurub ma ka
oo ilaaliyo, guryaha ku ilaaliyo.
Yurub ma ka hadlaysaan?
Ya.
Yurub baa joogtaa miya?
Australia joogaa.
Waa gartaay.
Marka business waxaan leeyahay dadka ciyaalka guryaha ku ilaaliyo, ani ii shaqeeyo, dadkaas inaan lacag siiyo. Marka sharciga wuxuu dhigayaa dadkaas inaan ogaado ilmaha si sax inay uhaayaan oo ilmaha ku shaqaystaan. Ilmaha waxaa la ogolyahay haddaa ku shaqaynaysid si dhab in loo haayo. Dadka magaaladan degan Australia, ilmaha Waxay dhahaan adina ilmahayga haay, ana ilmahaga hayna oo been ah.
Swap.
Ani waa ogahay inay kala bedeshteen oo waxba isku haynaynin, oo hadhooni waqtigii oo waqtigi markuu dhamaado oo labadii isbuuc ay soo buuxsanayaan lacagtii, anaan u xareynayo. Laakiin aniga waxaan shaqadayda ee tahay dadkaas haddee been sheegayaan ama fraud ama dawladda ay dhacayaan, waxa licenka la iisii inaan dawladda u sheego oo dadkaasna aan shaqada ka kansalo. Laakiin hadduu anoo og aan intaa accept gareeyo oo lacagtii u xareeyo, dembiyaan kuleeyaa mahano?
Nacam, haddii aad been ku kaalmaysid dembiga ku leedahay dabcan, waa caddaataa taas. Ilahay kaga cabso, ilahay kaga cabsataa.
Aya, bis.
Masale midda kale, su-aasha kale, qaraabada inaad xiriirisid oo kaalmaysid waa wanaagsan tahay. Inta badan wararka Soomaaliya markasta ka imaanayo, xaqiiqatan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay hadda soonka arrimaha ka hadlaya kamid tahay taqwo Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay inta badan dadka Soomaaliya jooga beenta agtooda waa ka sahlan tahay xaqiiqatan. Markaa aragtid dadka Yurub jooga ayaa beenta saas uga cabsanaya. Hadda aad beenaa ka cabsanaysaa inay wax kugu soo galaan oo xoolahaaga aad dhaqaala, laakiin dadka Soomaaliya inka beentooda aad u badan tahay. Nin dhaalim ah, nin dhaalim
Aa u hayaa dadka in la kuftay waa la ogyahay.
Waa ku soo wadaa. Dadka inta dhaalimka ah ayaa badan oo mar kasta oo beenta sheegayso, waana la kufsaday, waana la yeelay, waa la yeelay, si ay waxaa laga yaaba isagoo madluum oo laga gardaray haddana uu dhaalim yahay. Marka haddii aad rabto inaad ciddaada kaalmaysid oo qaraab silata raxmi ay tahay eedad iyo dadka aad sheegaysid, waa u diri kartaa, laakiin shardi ku xir. Ilaahayna xaggiisa shardigaas ha lagu hor keeno inay lacagtaas u dirtid ee dad ay ku dulminaynin. Ha isku difaacaan, dhib ma laha, laakiin inay dad ku dulminayn shardi ugu dhig. Ilahay subxana wa tacala hortiisana la horstaagtid. Maxaa yeelay haddii aad warkooda iska yeeshid, berri siriqdooday ku dhacayn. Waxaa arkaysaa walaa takun alkhaasimiina. Ilahay subxana wa tacaala xataa nebigaa la yiri way ku siri lahaayeen dadka oo nebiga oo loo soo waxyoonayo ayaa waxaa leeyahay dadkan inay ku siraan ay rabaan inay ku haddaad maqli lahayd dhibaato. Marka fitna aa socdo, marka fitankaas intaad aad baari kartid, aad xaqiiqada raadin kartid, haddana shardigaas oo kale inaad ku xirto waa wanaagsan tahay insha Allah. Ilahay dhammaanteena
Laakiin mida kale xaaraam waay ma aho dadka hadda kusoo boodgaraysid inaa waxaas.
Nacam, wax dembi ah. Walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan. Been haddaa ku inaad xoolahada ku aad dayac, dadka runta u sheeg. Haddaa saas tihiin waxa mani qabanaya, runta sheeg.
Haddaa runtii sheegtid xataa ma qaadanaya.
May axad u sheeg dadka aad u shaqaynayso oo amaanada axdiga la gashay, hebel iyo hebel waxaasaan ku arka dheh, ma qaadan karaa leedahay.
Jazaaka Allah khayr sheekh, waa mahadsantahay.
Jazakum Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ya akhi, Sheekh aan rabinaa waxa weysid.
Asaa kula hadlaya akhi, halkee ka hadlaysaan?
Sheekh Sulima.
Ha.
Sheekh Sul, waxaan rabi qof safaraan ahay, Afrika ama Carabta loo safrayo masalan, soonka ma la furi karaa?
Intee u safraysaa?
Carabta, Sacuudi.
Ha, waa furi kartaa.
Maalin Ramadaan ah.
Ha, waa furaysaa soonka, safarka waa la furaya, laakiin waxaad furaysaa marka aad diyaaradda aad raacdo oo aad safarka gasho kadib fur. Laakiin beriyaan baxa oo kale, beri camal soonka caawa habeenkaas niyeyso. Maxaa yeele naska wuxuu leeyahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, safarka inaad ku jirto ma aha inaad tiraahid beri waa sooma, maanta caawa sooma xirinaha dhihin. Xiro soonkaaga, maalinkaas fur insha Allah.
Maalintaasaa furaa?
Ha.
Oo diyaarad markaan koro.
Ha, ruqsada markaas waana wanaagsan tahay. Ilahay subxana waa jecel yahay ruqsaska in lala yimaado, ajraaba lagu helayaa inaad ruqsada aad qaadato mar safar adoo ku jiro.
Ada safar jiro soonka furta, Ilaahay agtiisa ajra ku leedahay.
Nacam.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Shukran, jazaak Allah khair.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha, waa ka go qofkaasaan filaya. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal sheekh, sidaas rabay ila gudbi karaa?
Asaa kula hadlaya, halkee ka hadlaysa akhti?
Waxaan ka hadlayaa maxuu ahay Wembley.
Waa garta.
Waxaan rabaa su-aal yar inaan weydiiyo, laba su-aalood. Su-aal waxaa weeye, maxuu ahay qof weynan ahay oo xanuunsan, sokor qabta.
Nacam.
Weligeyna waa diri jiray lacagta oo soonka. Mida kale maxaa waxaa weeyaan muxuu ahay taraawiixda la aadayana, qofka hawaanka aan gurigeeda u ron inay ku dukato mase inay masaajidka aada u qayr badan?
Asal ahaan qofka dumarka sideeda sida nusuusta kusoo aroortay inay guriga ku tukataa wanaagsan sideedaba, laakiin maadaama oo taraawiix oo shicaar min shacaa'ir islaam uu yahay oo waman yucadim shacaa'ir illah fa inaha min taqwa lquluub ilahay qur-aanka noogu sheegay, waa wanaagsan tahay jamaacadaas aad la tukanaysa, waa kugu tashjiicinaysaa. Salaatu ljamaacati afdal min salaati fadi bi 27 daraja.
Darajooyinaa helaysaa. Marka haddii laakiin aad awoodin ama aad naftaada u cabsatid waqti dambe ay leeytahay, sida hadda aragno Yurub leeday tahay, gurigaada ku tuko. Amniga markaas oo kale waxaa waaye waa laisla barbardhigayaa faa'iidada iyo ajirka. Mar kasta islaamkan wuxuu qabaa dafcu almafsadati, waxaa la yidhaha muqadam can jalbi almanfaca. Dhib hadduu kusoo gaarayo oo aad jidkaas aad waqti dambe leyd ay tahay ayaa ka horeyso intaad ajir raadi lahayd, horta mafsadadaa la reebaya. Marka haddee xaaladaas kusugan tahay, gurigaa ku tugi kartaa.
Ha, maasha Allah.
Nacam.
Su-aasha labaad oo kale waxaa weeye, Sheekh Xili, khayr Allah ku siiye, waxaa weeyaan dadkaagoo gaajo u dhimanaya oo ogsan tahay inuu baarkooda wax u helinin oo adiga gacantaada ku nool gaajo hayso, inaad masaajid meel kale ka dhistid ama sadaqa kale aad bixisid, meel kale aad wadan kale aad wax ka dhistid, iyo dadkaaga inaad quudisid, see qayr badan?
Dadkaaga inaad quudisa khayr badan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nacam, jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. Halow, dhinaca kale. Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Shiiqaan rabe.
Asaa kula hadlay akhti, halkee ka hadle?
London aan ka hadlaa.
Waa garta.
Shiiqaan rabe.
Ha, nacam. Asaa kula hadlay.
Aa, shiiqo Ramadaan Kariim.
Allahu akram, insha Allah.
Shiiqa, waxaan ku weydiinaya magaciisii, muddo laga joogo 6 sano laga joogo iyo 7 sano umalaynaya, magartay, aan Etoobiya ku xanuunsaday, isbitaalaa leegeeyey. Marka aadan xanuunsan bishaasayt waxaa layiri aadan isbitaalaan galay, 9 maalmood jiif. Waxaa layiri lacagaa aad bixinaysaa, Soomaaliya u dir, dadka masaakiinta quudi. Marka bishii lacagtii waa diri, waa la quudiyey. Markana sembaln waxaan u badanaa Isniin iyo Khamiisaan iska soomaado. Marka waxaa igu soo dhacday bishaasayt soonkiisii laygu leeyahay insaas Isniin iyo Khamiis iga gud weydiin lahaa.
Ma uniyeysan jirta qalla ahaan? Ma uniyeysan jirta?
Ma uniyeysan jirin.
Maya, makaa gudmin. Haddaa qalla ahaan uniyeysan jirin makaa gudmin, waana aad guddaa qalla ahaan uniyeys ku hadda kadib aad soomaysa.
Shiiqa, waxaan kale ku weydiin, raali ahoo, magaciisii xadkii aan jiray 2002-dii tamay labadii. Marka magaciisii markaan soo xajiray, markaan soo wadaaci raba caada igu dhacday. Marka wadaaci ma sameyn, waa soo baxay. Marka imid waxaa leeyihi cisho soonaad yiri waa gudbaa.
Maya, wadaaca waa kaa dhacaya haddii xayd iyo waxaas aa qabtid, wax lagaa rabo mal waa kaa dhacaya.
Maya, 10 maalmoodaan baska soomad markaas.
Nacam.
Ya.
Ilahay aka ajir siiyo.
Insha Allah, shiiqo.
Nacam.
Qofbaa ku siiyo.
Jazakum Allah khayr, insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Shiiqa rabe.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa kasoo wacay Jarmalka. Ramadaankii hore wadaadkayga ugu safray, wuxuu aaday Sacuudi Carabiya. Marka ilmihii roron ayaa u joogay. Marka maalintii wuxuu sameynaya istimtaaca xaaskiisa. Marka uu soo laabtana 60 masaakiin ayuu quudiyey. Soonkii masaasoo uu gudantay mase waa inuu dib usoo soomaa?
Naca, 60 masaakiin waxaa ka horeysa horta 60 maalmood inuu soomay ahayd. Kadib hadduu awoodin le oo xanuunsan yahay oo dhib haysto ayuu 60 masaakiin quudinaya. Laakiin hadduuse uu arrinta ay tahay safarkaas markuu safray asagoo afuran oo xaaskiisa u tagay, dhib mala markaas oo kale. Maxay mar hadduu asagoo safar ku jiro oo xaaskiisa u tago, wax dhib le ma leh. Markaas waxaa weeye cudur daaru haystay, cudur daarkii oo safarku haystay, marka xaaskiisa u tegi karaa, dhib male iidan hadday soonayn. Laakiin Ya.
Maya sheekh. Saas mehe, mar walba oo maalin walba oo markay salaata fajrka la dukado Sacuudiga markaasaa la seexdaa, markaas ay sameynayeen.
Maya, waa ninkaas aad u dimbaabay. Waana 60 maalmood soomaa ka horeyso, markaas kadib way masaakiinta imaaneysaa. 2 bil shahrayn mutataabicayna laga rabaa. Marka
Hadda marka 2 bilood soo sooma, marka haddana mar labaad oo bixinaa miya?
Maya, wax ma bixinaya haduu labadaas uu soomo, wax laga rabo male.
Okay, hadda 60 masaakiin oo wax siiyey.
60 masaakiin ninka awoodin waa soo soomi kara inuu 60 masaakiin sii maaha.
Ay, asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, hallow. Su-aashaas asaga inuu weydiiyay, adaa weydiinaya, ma aqaan sababta. Nacam, waa ka baxdaan filaya. Dhinaca kale, hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga sheekaan raba inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya akhi, halkee ka hadlay?
Maasha Allah, sheekayga waxaan ka hadlayaa Sweden.
Waa garta.
Marka waxaan raba inaan ku weydiiyo daawadan cadayga oo lagu rumaysto.
Ha.
Daawadan cadayga xoogaa waswaas iga galay. Meeshaana burushna ugu rumaystaa, daawa rumayga meesha ma yaalo oo aan Soomaaliya ku haysan jirin.
Nacam, daawada cadayga akhi waa ku rumaysan kartaa, waxba ha dhunjin keliya, laakiin dhadhan iyo caraf iyo waxaasoo kale wax sooma jibiyaan. Maa wasala joof, wixii gudaha u dhaca ayaa soonka jibiya, laakiin waxaad dhadhamisay ama aad aragtay waxaas dhan sooma jibiya. Marka waa ku rumaysan kartaa insha Allah.
Maasha Allah, khayr Allah.
Nacam, dhinaca kale, hallow, hallow, hallow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha shiikho, waxaan kasoo hadlaa London, magacayna waxaa la dhahaa Faadimo.
Waa gartay.
Shiikho, waxaan ku weydiinayaa fitrada walaalkay ilmihiisa oo agoon ah ma siin karaa oo aniga biilayo?
Waa sii kartaa ha, haddii faqayro yihiin, waxba ay haysanin.
Ha, ayaga biilka anaa u dira, laakiin se ayaga agoon waaye, ma tiri kara, ma siin karaa fitrada marka?
Waa sii kartaa ha, unigiisa wixii hor leh ha u xisaab, biilkan gaar ugu dir, waxaan gaar u sii, ha isku darin.
Ha, walaashay sidoo kale, walaashayna iyada biilayo, iyadana wax ma ka siin karaa fitrada?
Waa kasii kartaa iyadana. Adiga adi reer maa leedahay?
Aniga aruuraa leeyahay.
Ha, insha Allah waa kasiin kartaa insha Allah.
Okay sheekh, khayr khayr ku rajaynaa.
Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halo. Waxaa moodaa barnaamijka dadka Ingiriiska iyo ayaa ku badan, dadka Soomaaliya loogu talagelaya, laakiin Ilahay ninka u qadara ka faaideysanaya. Dhinaca kale, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, shiiqaan rabay.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Shiikh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan su-aal yaraa rabay inaan ku weydiiyo, kheyr Allah ku siiyo.
Aamiin, tafadal ukhti.
Waxaa gabar walaashay Sweden deganaa, shiiqo, laba rabadaanba ma soomi, rabadaanka hore iyo kan. Gabadhuna waa da-yartaa ha ahaato, laakiin waa qof qaangaara, balse xanuun darteeda isaga dhaaftayoo dhakhtarkana wuxuu yidhi ma soomi kartid, gaas xun 3 bil ay isbitaal ku jirta, gaas xun ahaayo. Marka waxay tiri dhakhtarka adiga wuxuu yidhi intaas adigoo lagugu soo dadaalayo tubooyina dhuunta uga suraay. Hadda alxamdulilah isbitaalka way kasoo baxda, laakiin ramadaankii tiri uma dul qaadan karo, raashin saa-idan caloosha ma qaado, bakeeri biyo hadday cabto wax kale ma u noqon karto.
Khalaas, dee xanuunsan tahay, Ilahay subxana watacaala waa dembi waa ka qaaday. Qofka hadduu xanuunsan yahay naftiisuna uu tahluka ku rida ma aha. Ilahay ruqsuu siiyey, waa in ha afurto. Haddii cudurkeeda uu joogto yahay oo aan laga rajo qabin inay bilaha xataa soo socda ay soomi karinna, kafaarada laga bixiyo, fidyada laga bixiyo.
Marka hadday hadda waa hadda laakiin waa socotaa, xanuunay ku socoto waaye.
Maya, shardi maaha socodka in haddii fiir soonka xataa qofka hadduu xanuunsanin oo xanuun u ziyaadinayo, hadduu soomo xanuunka u ziyaadinayo, xataa waa inuu afuri karaa.
Okay, laakiin hadda hadday caafimaad ramadaanyada soo socdo, ma inay wax dhiibtaa mase waa inay soo qallaysaa?
Maya, hadday awoodo inay hadhow ay caafimaaddo ay soo qalayso, waa laga rabaa qaladii. Haddii laakiin laga ay awoodi karin, haddaba fidyada kasay bixiya si Ilaahay subxana watacaala uu aqbalo. Hadday caafimaadkan haska soonto, tanna sadaqana ay u noqonaysaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantaha sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkay sheekh, ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ismaa ila hadlaaya?
Ha.
Assalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxay tahay su-aashayda, adiga oo sooman ma isticmaali kartaa daawada oo high feverka oo sanka lagu shubo iyo tan indhaha?
Nacam.
Tan high feverka.
Tan oo indhaha waa lagu shubi karaa.
Hay.
Khilaafa ka taagan culamada tan sanka iyo tan dhegta. Xataa sanka dadaa dhahaya dhegtoo kale ma aha, maxaa yeelay waxay u duleelaan gudahay u duleelaan. Haddii waxaas gudaha ay gaaraan soonka inuu jibiyo, laakiin wixii oo hawo oo kale ah sidii baqaaq oo kale iyo waxaas oo kale soonka ma jibiyaan insha Allah.
Oo tan sanka haddii aad sanka aad ku shubtid, dhuuntay kasoo baxay, mogtahay?
Haddii u duleesha duun dhowta kasoo baxaysa inay gudaha u dhacda laga yaabo, soonka waa jibinaysaa.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Assalaamu calaykum.
Alaykum salam waraxmatullah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
A.
Ha.
Nacam.
Sheekh igu gudbi.
Asaa kula hadlayo.
Okay, assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa, wadan qurbaha joogaa, marka cirbadaa qaata cunugaana.
Maxaa tiri?
Gaaladaha waxay dhaheen cunuga 2 sano asoo gaarin haddaa ur kala yeelato maku siinayno jaanis aa ku foolato, qaliil labaadaa lagu celinaa. Marka cirbadiya kusoo aaday ramadaanka inaa qaato, cirbadaas ma qaadan karaa?
Cirbadda oo dhiig iyo waxaad joojinaysaa mase ilmaha?
Haa, cirbad oo family planning dhahayo waa ilmaha joojinayso.
Ha, waa qaadan karta, muddo leedahay soo ma?
Haa, muddoy leedahay, haa, xilligaa rabtaa iska jooji kartaa.
Ha, waa qaadan kartaa.
Hay.
Insha Allah. Dhinac kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Haye.
Haye.
Sheekh Usuli gudbi.
Asaa kula hadlaya, akhi.
Ha, asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Alxamdulilah. Sheekhow, waxaan rabay inaan hal masalo hadda gabar ay ku weydiisay, bal aan maaragtay aan kugu soo celiyo su-aashaas. Haddii dadka aad fidrada siinayso, dadka aad adigu nafaqayso, adaa waajib ay kugu tahay inaad fidradooda bixiso, soo ma?
May, dad badana lacag daday waajib ka yihin wax bixiyo, qasab aha dadka nin kasta wax siinaya inuu waajib, waajibka usuusha iyo faraca waajib ah, laakiin walaasha iyo inaad nafaqa asiiso waajib kuguma ah.
Macni dad aan waxba haysan oo adiga gacantaada ku jira oo aada nafaqayso ayaa bishii Ramadaan soo gashay. Waxaa la rabaa dadkaasi inaad maaragtay fidradoodii aad bixiso, adaa lagaa rabaa, soo ma?
Fitrada maya, laba taa dadka waajibka sharci, waajibka laba waa fiir, wax kasta qof kasta wax u dirtid waajib maaha inay goortaa rabtaa ka joojin kartaa, goortaa rabtaa inaad xasin kartaa. Waajibna waxa waaye haddaa ka joojis waa dembaabaysa. Walidalika waajibka waxaa la yidhahaa maa yuthaabu faaciluhu waya'thimu taarikuhu, saasay dhahaan usuuliyiintu markay tacliimaya. Marka laakiin haddaa ula jeedid adiga qof, aniga masalan waajib ku ah sida aabahay oo kale inaan wax siiyo ama aabihi inuu caruurtiisa oo kale wax siiyo, waajibay ku tahay. Hadduu wax ka joojin waa dembaabaya ninkaas. Kaasoo kale zakada fitriga inuu ka bixiyo waayo, maxaa waajibka sharcigaa saaran. Qofna aniga eedaday waaye oo walaashay waaye, habaryarta caruurteeda waaye, anaa u garta inaa bil Anaa bil kasta wax u garta, haddaa ka joojiyo ma dembaabin aniga, laakiin ajra ii socdo.
Siiya.
Kuwaasoo kale sadaqa ma ugu sii dari karaa? Haa, ugu sii dari kartaa. Waa fahamta soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Halow, ha.
Ha, igudbi saaxiib.
Asaa kula hadlay.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mataqaanaa markii aad sooman tahay ma la qubaysan karaa?
Ha.
Ma kaa jabta soonka?
Maya, waa qubaysan kartaa.
Oo shanta kadib aan ka wadaa, shanta kadib ama
Wakti kasta qubays waa qubaysan kartaa, waa dabaalo kartaa weli.
Waa mahadsan tahay.
Masha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekha walaa.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Haa sheekh, waxaa ku weydaa Ramadaan kariim.
Allahu akram.
Haa, waxaa ku weydaa sheekh, habeenkii Ramadaanka ugu horeysay ama aan hurdo ka kacay, waxaan ka kacay hurdo adiga 10 saac camal aa ka kacay, laakiin aniga uma malaynaynin, 9, 8 saac bar camal aa malaynayay.
Waa garta.
Bas waa hortay cabita biyaha caba marka.
Soonkaaga waa kuu jiraa.
Haa, marka saacaddii markaan dib usii fiirin waa 10 saac ay noqoto.
Soonkaaga waa kuu jiraa, insha Allah, Ilah ka aqbalo.
Okay sheekh, aada mahadsan, salaam calaykum.
Okay. Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekha, waxaa ku weydiinaya, magacayga Aamin, waa Australia kasoo hadlaa.
Waa garta.
Waxaa ku weydiinaya sanka oo la duranayo dembi miya?
Sanka la duranaya?
Yeah.
Wax dembi ma laha, laakiin dhaqan wey, masale dhaqan wey. Haddii aa ula jeedid inaad gaalo ku dayatid gaalada, markaas dembi wey. Maxaa yeelay asaga sandurashada xaaraam ma aha oo lidaatiha, laakiin xaaraam ligayrihi noqon kartaa asbaabteeda. Haddii asbaab kale ay tahay oo aad dadka gaala kugu dayanaysid, atashabuh bilkufaar waa la diiday, dembi wey. Haddaa dhaqan u leedahay, Soomaalida dadaa dhaqan ula dhisanka durto, waa duran kartaa, wax dhib leedahay male.
Okay sheekha, su-aal kale ku weydiinaya.
Nacam, laakiin mar kasta familkaaga iyo ehelkaaga arrintaas kala tasho, maxaa yeelay curfigaa xadidayo san inaad duratid aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha dhan la tasho. Maxaa yeelay waxa adiga samaysad oo dhaqankiina khilaafsan beri dhibow keena, islaamkan ma ogolo. Almacruufu culfan kalmashruuti shardan ala dhahaa shareeca qaacidada. Marka familkaaga, aabaha iyo hooyada la tasho, hadday yidhaahaan arrintaas way okay, waa anaga agteen wax kama aha, dhaqan ahaan ay jirta duro, laakiin hadday ay diidaan ha durani, insha Allah.
Okay sheekha, su-aal kale ku weydiinaya.
Nacam.
Halo.
Ha, waa ku maqlaha, weydi.
Heesaha Soomaaliga ma la dhegeysan karaa?
Maya, wax muusiq iyo waxba dhegeysan.
Wixii nashiid ah, muusiq lahayn iyo waxaasoo kale oo dhegeysan kartaa.
Okay, thank you.
Dhinaca kale, hallo, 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 waa ka go qofkaasaan fila asagana. Hallo, qofkaas waa ka go-a fila asagana. Nacam.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Gabar walaashay waxay siin jirtay awowgay lacag biil ah.
Maxay siisay?
Lacag biilay siin jirtay bil kasta awowgay, hooyaday dhalay.
Haye.
Alloora marka lacagta biilka ay siin jirtay, ayadii wixii ehel waa ka go-een. Awal ceeray qaadan jirtay, ceertii wixii ka go-een way ka joojisay. Wax dambi maa kasoo gaaraya?
Marka awowgeed lacag ay u dirtay ma deen ahaan u sii jirtay mase?
Maya, maya, biil caadi u Marka lacagtii laga goostay wax weyse way iska dhaaf inay wax usii dirto.
Biil aad tiri, haa. Waa gartay.
Marka wax dambi maa kasoo gaaraya?
Nam, haddii wax haysan wax ma kasoo gaaraya. Ilahay waa ogsoon yahay, in Allaha subxana wa tacala oge, laa yukallafu nafsa ilaa wuscaha. Laakiin waxaa muhiim inay si wanaagsan oo wanaagsan ay awoha ugu sheegto, ee qancisa, isku daydaa inay qancayso. Laakiin arrinta hadday tahay awoha iska xanaaqa dimbi soo awoha hadduu xanaaq dhibay leedahay. Laakiin waxaa joojisay Ilaah hadduu ku ogsoon yahay.
Way u sheeg, way u sheeg.
Laakiin qol si wanaagsan inaa ugu sheegto insha Allah.
Insha Allah, salaam.
Dhinacan kale, halo, halo, nacam. Waxaan filayaa barnaamijka gabagabaa la leeyahay. Maqsadka maqaasidii weli ma dhamayn. Maqsadku lacalakum tattaquun. Hadduu Ilahay beri noo saamaxo, idan waa waqtigan oo kale haddii aan dhamaystiri doonaa. Waxa aan sheegnay hadday sax yihiin, tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaladnana nafteena iyo shaydaan. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysa.